Dawo caafimaade, darmaan qurux lagu mariima dareenka naftayda kiciya.
Jiinka webiga Shabeelle, jawiga qurxoon ee gabaldhaca iyo jabaqda shimbiraha waxaa dareen gaar ah ku sii laraya liilalowda cuudka iyo luuqda macaan ee heesaha kooxda Balcad Band.
Iigan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashaada?
Oo kooxfaneed la aasaasay 30 sano ka hor, duruufihii laga dhaxlay burburka iyo dowlad la'aantuse ay shiiqiyeen.
Kuma koobi karo tire haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada.
Kani waa Maahir, waa hoobal da'yar oo tiir dhexaad u ah kooxdan madadaalisa dalxiisayaasha usoo tamashlaha taga degmada Balcad.
Runaantii faamilka iyo asxaabtaba aad iyo aad wallaahi horta dhiirigelin qaarna waan ka helay, qaarna igu miisan dhiirigelin. Waxay dhahayeen adiga fan hadeer waxa horumar maahan, iska daa.
Meehaas waxa waaye baasaa la yidhaahaa toobkaas.
Macalin Deerow wuxuu qayb ka ahaa buddegayaashii kooxda. Dib u curashada Balcad Band ayaana u leh dareen gaar ah.
Tire haddan taabta quruxdaada.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad kooxda Balcad Band hormuud aad u tahay?
Waxaan sharaf u arkaa jiil cusub inaan soo saaray oo maanta aniga mas-uuliyaddeeda la wareegi karo, oo maanta aan dhihi karo alaylahe meeshaa rabtidaa ka bixi kartaa. Maanta degmada dad ku filan ayaad u haysaa, aadna u heshay, maasha Allah, intaasaan ku faraxsanahay.
Inkastoo hibadiisa faneed ay aad u wanaagsan tahay, haddana waa xidig aan weli Kaahin, kuna taamaya masraxyada fanka inuu ka soo dhalaalo.
Waxaan role modelkeyga ah aan jeclahay heerka uu ka gaaray fanka inaan ka gaaro fanaanka weyn ee qiimaha badan Xasan Aadan Samatar. Isma lahayno jacayl baa ku ale, isma lahayno.
Sheekada kooxda Balcad Band waxay ifafaalo wanaagsan ka bixinaysaa adkaysiga iyo dib u soo kabashada xilli caqabado aan yarayni ku gudban yihiin fanka Soomaalida.
Walaaloma.